بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله إلهي خير الله نسيو. Waxaa ziyaartan iskugu imaanay horta sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan yaa weli oo London ku sugan iga codsaday in aa taariikhda sheekha Ingiriisku soo jeediyo, maadaama ay jiraan owlaad badan iyo farac badan oo sheekha oo qaaradaha kala joogaan iyo dad badan oo quluufada oo ka mid ah owlaadda sheekha oo meelahaas joogaan iyo dad badan oo ka faa'iidaysan kara luqaddaas. Marka insha Allah waa dul maraa inta Sheekh Cusmaan oo sheegay, markaas waa xyaraa isbaraarujihaynaa, kaas programka Sheekh Cusmaan aanoo sii wadaayo insha Allah. Awalan horta kow, alxamdulilah inaa dhahno waaye. Waxaa adduunka waxaa ku nool 8 bilyan qof, 2 bilyan le muslimka ah, labadaas bilyan oo Ilaahay nasiib noogu yeelay. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Amiin Sadiiq, to start out with just his history, trace back to start out with his name. His name is Sheikh Amin Sadiq bin Faqi bin Alim bin Muhammad. As Sheikh Usman was telling us, the reason that they're using Faqi is Faqih. And Alim that is referring to a person who studied the deen, who is a teacher of the sacred knowledge. With that, what we see with this is that Sheikh Amin's father, Muhammad, was actually a teacher and a scholar of the deen. Sheikh Amin passed away about 350 years ago, and we are remembering him right now in 2026. You got to think, why is it so important that we're remembering somebody who passed away 350 years ago? It is what he stood for. He stood for serving the deen. He stood for doing service for the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. With that, when you look back, when you trace back to the lineage and the family history of Sheikh Amin Sadiq, what you will notice is if you go back around 1,050 years ago, there was a sheikh by the name Abi Bakr al-Ghafali Ash-Shanshi, who was a famous Shafi'i scholar who existed in the first three hundreds after the Prophet sallallahu alaihi wasallam passed, after the Hijri calendar, I should say. So it was 291 in the Hijri calendar that he was born, and he passed away around 365 in the Hijri calendar. When we look at his father's side, we said it was Sheikh Muhammad, who was a scholar and amongst the fuqaha in the Banadir area in Somalia. When we look at his maternal side, Sheikh Amin's daughter, his mother was a daughter of Sheikh Amin Sagal Hijio, he says, which means in English is a person who went to Hajj about nine times. This is a very common way of naming people for a nickname in Somalia. So you'll hear somebody who fasts often and they would name him Sheikh Usman Boqolson. Why? Because of the act of deed that he's doing. If he's fasting, he'll take the trait of fasting, the name of fasting. With this, what we know about Sheikh Amin is that he was a person dedicated to the path of Allah. And when we say nine times for Hajj, we're not talking about in current day, because now you can take an airplane to Mecca and Medina. The travel is easy, it's easier. We're talking about someone, Sheikh Amin Sadiq passed away 350 years ago. So you can only imagine how many years was his grandfather, Sheikh Amin Sagal Hajjo, a person who went to Hajj nine times without an airplane. You can tell how much dedication and effort and energy that is needed for that. With the other stuff, what we also know is that Sheikh Amin Hajio, he only had one daughter, and that daughter is the mother of Sheikh Amin Sadiq. He was also a teacher, and as Sheikh Usman was telling us, amongst the tribes in Somalia, you have a famous tribe, and you guys know Abdullah Awarer, the ancestor. So he was the teacher of Sheikh Abdullah. With that, he also had a deep connection with Sheikh Sufi. He is a parent of Sheikh Sufi, so he didn't have connection with Sheikh Sufi. Sheikh Sufi had a connection with them. What you will notice that from the maternal lineage, Sheikh Sufi's grandmother, we're talking about Abdullah Imanka's mother, Faduma Abu Bakr Uthman Sheikh Amin Sadiq. She was not just a mother, she was a scholar. She was the few female fuqaha in Banadir. People used to come and study under her. So this kind of shows what the stage is being set. You have Sheikh Amin Sadiq that's connected to Sheikh Abi Bakr. Then you have his family members. His grandfather used to do Sagal Hijjo. His father is a scholar. Then you have the mother of Sheikh Sufi's, the grandmother of Sheikh Sufi, who's a lineage of Sheikh Amin Sadiq, who's also a scholar. On the paternal side, you have Sheikh Sufi's grandmother, Mana Muallim Abi Bakr Sheikh Amin Sadiq. She's also connected to Sheikh Amin Sadiq as a granddaughter. This shows there's a deep connection between Sheikh Amin Sadiq and Sheikh Sufi.
It has reached us that Sheikh Sufi's practice when during the time of the colonialism, we call this waqtiga gumaysiga. When things become difficult, Sheikh Sufi used to gather the scholars of the Ashraf, the scholars of the Shiqal, the scholars of all the Ahlul Fadli people, and they would come and they would seek supplications. And one of the reasons he's doing this is that there is hardship with colonialism, there is gumesi going on, there is issues with diseases, there's issues with poverty, and so on. And Sheikh Sufi would gather them and they would make supplication. But before he made those supplications, he would ask, "Is there anybody from Reer Yasimo with us?" Reer Yasimo, if you trace back, they are the lineage from Sheikh Uthman, who is the son of Sheikh Amin Sadiq. So with that, what we know is that Sheikh Amin Sadiq has a strong history of the deen. And like Sheikh Usman was telling us, he was a person who was a salih. He was a person who served the deen. And amongst his children includes Sheikh Ahmed, Sheikh Uthman. Let's start out with Sheikh Uthman, who was a Sahib al-Sajjada after Sheikh Amin Sadiq passed away. And then you have Sheikh Ahmed, you have Sheikh Ibrahim, you have Sheikh Muhammad, you have Sheikh Umar, and you have his daughter, Fatma. With that, he also left people who he passed the deen to. And we know this through Sheikh Sufi, who is a famous scholar in Somalia, who is a very cherished person, who worked really hard in serving this deen. You also have Sheikh Ahmed Yawali, who comes from that path. And Sheikh Ahmed Yawali is a student of Sheikh Wais Al-Qadri and Sheikh Sufi. You also have the son of Sheikh Ahmed Yawali, who was also a student of Sheikh Sha'ir Sheikh Wais. With that, what we want to look at is why was he called Abkay? This because, as Sheikh Usman was telling us, it is because within the Shaanshi community, everybody traces back. He's a central figure for that community. But also, the other thing is that he was a righteous person. And one of the things that reached us is that he had a lot of homes and a lot of houses, and he made a waqf for the people who couldn't afford a place to live. So the poor people, he would shelter them, he would feed them, and he would also support people in seeking knowledge. So he's a person who is generous both with his knowledge and his wealth. We are here today to remember him because Allah subhanahu wa ta'ala, when somebody gets a qabul, what happens is that he is remembered until the end of time. And it's because they served this deen. With that, I just wanted to close and just briefly talk this in Somali. Inshallah, halihii ugu horeeyay horta Sheekh Cusmaan aan ii sharxay, laakiin 350 sano qof oo duugnaay, 350 ilaa iyo waxa dhimaan zaada dheh la dhaafay. Maxaa loo xasuusooyaa qofkaas? Sababta loo xasuusaya ku jirto. Anaga waana la dhalay, meeqa abko waa leenahay? Waxaa laga yaabaa abko fuundi inaan lahayn, abko oo lo raaci jira inaan lahayn, abko oo beer qaraaci jira inaan lahayn. Ma la xasuusooya? Laakiin la xasuusaa semberi. Waxaa la xasuusanaa qofkii oo waqtigiisa iyo maalkiisa iyo dhididkiisa diinta geliyey. Anaga waxa naga maqan markii la fiiriyo qofka, waxaa dhehaysaa oo badanaa markaa isweydiino oo wax adduunka wax qaba markaa dhahno, himo caaliya naga maqan. Himada caaliyada maxaa waye? In ay qofka ka dhaadhacsan tahay inuu wax qaban karo. Asxaabu sufaad dad la dhihi jiraan jireen oo Rasuulka sal alla alay slam masaajidkiisa joogi jireen, fuqaraada ay ka mid ahaayeen, qaarkood baahida calooshooda inay gubtay dhulka ku celi jireen baahida, sida Sayidina Abu Hurayra oo kale. Haddana himadooda caaliya ahayd. Waxay ogaayeen Nebiga sala Allahu alay slam hadday la fadhiistaan in ay wax ka heli karaan ee diinka iyo caalamka dhan wax gaarsiin karaan. Dadkaas Sayidina Abu Hurayra ka mid ah, waxaa ka mid ah Sayidina Cabdullahi ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Mascuuda ka mid ah. Marka waxaa arkaysaa qofka marka lagu dhaho, "Niyo wax qabo, maxaa qaban kartaa, maxaa samayn kartaa?" "Ani maxaa qaban karaa?" ku dhaha, lacag ma haysto. Lacag iyo tawxiid yaa qiimo badan? Tawxiidaa qiimo badan. Adduunka dad waxaa jooga sarar degan, saydi. Adduunka waxaa jooga dad oo waxa oo baawuro ku socdo. Waagaa Maraykan jooga waxaa ka shaqay jiray crisis service. Waxaa la dhahaa qofka marka oo waala rabo aa lee wici jiray. Waxaa la dhihi jiray qofkan waa waala raba oo isdili rabaa. Marmarka qaarkood waxaa u tagi jirnay guryo oo niman oo bangiyadooda ku jirto millions of dollars ku jirto. Guryahooda ayaabaysaa leela egyiin, laakiin qalbigooda maxaa? Maciishatan dankan. Qalbigooda dhan waa xirmay. Muxuu ku xirmay? Tawxiid dhan ma leh, dikri dhan ma leh, wax dhan ma leh. Anaga laakiin qof haddaa nimco kathiir aa siiso oo nimcada weynta inta u taalo, nimcadana oo fiirihooyo oo ka jeesooyo oo dhahoyo, "Ilahay ani wax ma qabo," oo dhahoyo, maxaa ku dhacay qofkaaseete? Waxaa la dhigaa faqriga waxaa la dhigaa bayna caynayn, labadiis inaa la dhigaa. Rasuulka sal slam noo sheegay, labadiis inaa la dhigaa, wax deeqaysa ma leh, sharafna ma laha hayo. Waddada ugu fudud oo maal lagu yeelan karo haddaa rabtid inaa ogaatid, waddada ugu fudud oo qani lagu noqon karo maxaa waaye? Wax dham ha rabaan, Ilaahay bes lay rabaa. Ninka Ilaahay rabo ma la gada karo, ninka Ilaahay rabo ma la siri karo, naftiisana ma siri karto, bini aadamkana ma siri karo. Waagii oo gumaysiga markaa fiirisid, Talyaaniga iyo Faransiiskii kulli markaa fiirisid, dadka ee iska celi waayeen ee meelka joogi waayeen, wadaad suufi ah oo mujaahado ku takhasusay aa jibihaya. Wadaadadaas maxay ahayn? Wax yaroo iska wataa, bahal yar oo biyo lagu shubto, saligiisoo wataa, baahi maba kartabo, naftiis mar horoo jibiye, mana hurdo.
Maanta dhan Qur'aan oo akhriyaa, meeshuu aadana dadoo tawxiid qobaha cilmi oo sii faafina. Sheekhayna Sheekh Uweys markaa fiirisid, sheekhayna Sheekh Suufi markaa fiirisid, Sheekh Amiin Sadiiq markaa fiirisid, masaajidka ma jirtaa? Masaajidka magaciisa maxaa lahaa? Masaajidka masaajidyaasha ugu qadiimsan oo ku jira rag rijaalyaala masaajidkaanit kasoo qidmeeyeen oo dadka ka celiyeen diintaanit in oo gaalo la keeno meeshaanit ee ku faafiyaan waxa gaalnimo ee ku faafiyaan. Marka anaga wax weyna haysanaa, laakiin waxaa la rabaa yaa libaax noqohayo, yaa ogaahaya qiimaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo yahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim u ahay rasuulka sal ly slam. Sheekh Amiin Sadiiq waxaa loo ziyaarahooyo khuluqaaseeti oo ka sharaabe, khuluqaasoo wax ka cabe. Wuxuu ahay qof oo maalkiisa gacmaha oo qalbigiisa maku dhignayn, ma dhehn anaa raba, anaa ma dhehn. Anaga $3 haddaan ma rabna inaan dad la qaybsano, bama isku sheegayna. Asiga wuxuu ahay maalkiisa dhan dadka u huray, wuu sii haya. Waxyaalaha qaarkood gurigiisa waqaf ka dhigaya, intane jiingadaa la duminaya oo maskiin oo degan yahay. Maxaa keenaya? Qalbigan 100 sar haddoo hel xataa jiingadaa weli usoo carfeyso, wax oo deeqaayo ma leh. Marka dadka owliyadaanayt la ziyaarayo, Sheekh Amiin Sadiiq oo kale, dad waxa waaye oo uqumeen. Imaam Ghazali wuxuu dhahaa anaga waddadeena oo dariiqada oo suluuga la dhahayo waddo ciyaar ciyaar iyo sheeko xariir ma aho, waddo oo ku dhisan waxa waaye nafta oo laga reebaayo waxay rabto, naftii oo la khilaafayo laga reebaayo waxay rabto, iyo hawadii oo la dilaayo. Bini aadamka sidiisba laba wax le gadoosa, amba hawadiisa ama naftiisa gadoosa, iyo shaydaan oo labadaas ka faa'iidaysahayo. Marka Sheekh Amiin Sadiiq 350 sano waxa aa u ziyaarahoono oo u xasuusahoono waxa waaye nin oo naftiisa iyo shahwadiisa laga xureeyay, adduunyana gees iskaaga dhigay. Marka anaga maxaa laga rabaa? Maxaa ka qaadan karnaa meeshan? Waa digrine, Qur'aana akhrine, waxaa ka qaadaheynaa in aa ka sharaabno wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, inaan ka sharaabno. Ana nabiyu raxma u dhahay rasuulka sal slam, nebi oo raxma ahay. Yaa gurigiisa sadaqaysan karo? Yaa dhihi karo gurigay qofka masaakiinta ha dego? Qof raxmo ku jirto. Marka Ilahay waxaa ka tuganaa raxmadaas Allah na siiyo. Ilahay waxaa ka tuganaa dad wanaagsan Allah naga dhigo. Ilaahay cabdi dunya Ilaahay nagama dhigo, cabdi hawa Ilaahay nagama dhigo, cabdi dinaar Ilaahay ma naga dhigo. Ilaahay cabdi sumcad oo addoon oo sumcad raadiya Ilaahay nagama dhigo. Dad sharaf leh Allah naga dhigo. Rasuulka Allah sharaftiisa Allah nagu siiyo. Wax waa aragtay Imaam Nawawi, waa aragtay oo cunug dhalin, 47 sano oo jira sayidi. Magaciisa yaa hilmaamaya hadda? Imaam Nawawi maa magaciisa leema? Kulligiin waa maqasheen magaciisa. Maxaa yeelay diinka uu khidmeeyey. Markuu diinka u khidmeeyey Allah nagu daro. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Insha Allah, insha Allah. Waa kaas Sheekh Cimaad, kheyr Allah siiyo. Haddana waxaan aqrihaynaa insha Allah faataxayaalo ayaan aqrihaynaa oo ugu horeeyo heer Yaawali, faataxadooda aqriya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إن شاء الله heer Yaawali muraadkood maxaa dhahdeen? Muraadkood maxaa dhahdeen? Insha Allah faataxadii labaad heer Macow Xaaji u aqriya insha Allah. Muraadaadkooda Allah saqiro, culeyskooda fudood ilaa Allah uu bedelo, cudurkoodana caafimaad Allah uu bedelo. Faatixa. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arrahmaani rahiim, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Heer Macow Xaaji muraadkooda Allah sahlo. Faataxada saddexaad heer Sayid Xaaji Cumar u aqriya, muraadaadkooda mukamal, mucajal, muyasar, muqafaf Allah ka dhigo. Faatixa. Bismi illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arrahmaan rahiim, maliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadaadkooda Allah saaro. Reer Sayid Xaaji Cumar muraadaadkooda Allah saaro. Faataxada afaraad Imaam Cusmaan Yarow iyo owlaadiisa faatax u aqriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Imaam Cusmaan Yarow iyo owlaadiisa muraadkooda mukamal Allah ka dhigo, mucajal, muyassar, muqafaf Allah ka dhigo. Faataxa shanaad guddoomiyaha Cabdicasiis Cusmaan Yarow uu akhriya, muraadkiisa Allah sahlo. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Gudoomiye Cabdicasiis muraadkiisa Allah sahlo. Faataxda lixaad Cadde Moxamed Yaawali iyo owlaadiisa, Cadde Moxamed Yaawali iyo owlaadiisa. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Cadde Muxamed yaa weli iyo owlaadiis muraadkoodii mukamal, mucajal, muyasar, muqafaf Allah ka dhigo. Faataxadii todobaad ay Suuraay iyo owlaadeeda, ay Suuraay iyo owlaadeeda faataxa u aqriya. Bismi Illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Ay Suura iyo owlaadeed muraadkoodii mukamal, mucajal, muyasar, muqafaf Allah ka dhigo. Faatixadii saddexaad intii ka qayb qaadatay dal iyo dibad ziyaartii Sheekh Amiin Sadiiq Abkow Amiin Sadiiq, ziyaartiis intii ka qayb qaadatay dal iyo dibad meel walba ay joogaan, faatixa u aqriya. Bismi Illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Intii ziyaarta ka qayb qaadatay dal iyo dibad muraadaadkooda Allah sahlo. Faataxadii sagaalaad qaadimiinta oo macnaa ziyaarta u khidmaysay faataxa u aqriya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إن شاء الله xaadiriinta waay faataxdii tobanaad inta joogto muraadaadkayna Ilaahay hana wada saqiro. Nin walba meeluu macnaa dhibka haystaaye dhibka Allah ka qaado. Nin walba leebaa ku taagan, leebka Allah ka siibo. Murugta meel walba ay naga haysato Allah naga qaado. Welwelka, walaac, waswaaska, walbahaarka Ilaahay ha naga rafciyo. Xaadiriintayna qof walbo qalbigiisa waxa uu keedsan asil is ogyahay, Rabbulciza hana og oo khayr ee Allah u sahlo. Faatixa. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أو شريفك، أو شريفك بهي. الله أقبل، الله أجيبه، الله أقبل، الله أجيبه. Muraadaadkeed mukamal, mucajal, muyassar, muqafaf Allah ka dhigo. Muslimiinta meel walba joogaan culayska Allah ka qaado. Allahuma salli.